Alan Wright oo weerar ku qaaday daafaca Arsenal ah, sidoo kalena magacaabay xidigaha Arsenal ee la bartilmaameedsanayo, iyo laba ciyaartoy oo Arsenal u ciyaarta oo isku dhex qabsaday garoonka ciyaartii Fulham guuldarada ay kala kulmeen. Haddaba waa kuwee xidigahaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawaday, balse marka hore like saar muuqaalka, sina share garee. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga mar kasta. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo qayb nagala qaado qurxinta muuqaalka adigoo follow gareynaya boggeena Kulmis Channel si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid. Alan Wright ayaa weerar ku qaaday daafaca kooxda Arsenal Gabriel Magalhaes kadib guuldaradii Arsenal kasoo gaartay Fulham, wuxuuna magacaabay sidoo kale afar ciyaartooy oo kale oo ay Fulham bartilmaameedsatay iyo sidoo kale kooxaha kale Ingiriiska ay aad u bartilmaameedsadaan. Arsenal ayaa lagu garaacay 2 gool iyo gool kulankii ugu dambeeyey ee sanadkii 2023, iyagoo haatan la kulmay laba guuldaro oo xiriir ah. Halyeeyga Gunners Alan Wright ayaan ku faraxsaneen daafaca Gabriel sabab la xiriira goolkii Fulham ee uu dhaliyey laacibka Bobby De Cordova Wright. Gabriel Magalhaes waa ciyaartooy xoog weyn, Bobby De Cordova Wright ayaa aad uga xoog yar, waxay ahayd in uu u xoog sheegto oo uu arrinta xaliyo, ayuu yidhi Alan Wright. Sidoo kale Wright ayaa sheegay in kooxaha Premier League ay bartilmaameysanayaan xidigaha Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Martin Odegaard iyo Declan Rice. Xidiga fiican waxa uu haystaa fursad uu kubadda meel halis ah ugu duurayo, ayuu yidhi Alan Wright. Bukayo Saka waa inuu kubadda xajiyo, laakiin haatan arrimahaasi ma shaqaynayaan sababtoo ah kooxuhu waxay bartilmaameysanayaan Martinelli, Saka iyo Odegaard, ayuu hadalkiisa sii raaciyey halyeeyga naadiga Arsenal Alan Wright oo isagu ka hadlay guuldaradii xalay kooxdiisii hore kasoo gaartay naadiga Fulham kulan qayb ka ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana uu eedeyn kulul u jeediyey daafaca Brazil iyo kooxda Arsenal Gabriel Magalhaes oo isagu qalad ku lahaa goolkii labaad ee Arsenal laga dhaliyey ciyaartii xalay. Dhanka kalena, laba ka mid ah ciyaartoyda Arsenal ayaa ku dhex dagaalamay garoonka ciyaartii ay guuldarada kala kulmeen kooxda kubadda cagta Fulham. Daafaca reer Brazil Gabriel Magalhaes ayaana garoonka dhexdiisa ku canaantay laacibka ugu fiican khadka dhexe ee naadiga Arsenal Declan Rice, iyadoo ay hortaagan yihiin goolhaye David Raya, waxaana labada ciyaartooy ka xumaaday afka kadib markii uu Rice si adag ugu jawaabay laacibka Gabriel Magalhaes. Murankan oo yimid waxyar kadib markii uu Raul Jimenez ka dhaliyey goolka barbaraha naadiga Arsenal, islamarkaana aan la gaarin goolka Bobby De Cordova Wright ee go'aamiyey guusha Fulham, ayuu sii xumaanayay xaaladda ay ku jirtay naadiga Arsenal kulankii ay guuldarada kala kulantay kooxda Fulham oo ay ku booqdeen garoonkooda, waxaana Arsenal guuldaradaasi ay soo dhigtay inay soo gasho booska afaraad ee kala sareynta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waana guuldaradii labaad oo xiriir ah oo kasoo gaarta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.